Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Rabadaan wanaagsan, iyadoo lagu sii suqayo tobankii dambe cibaadada iyo khayrka iyo taajidkaba aynu ka faa'iidaysano. Soo dhowow mar saddexaad iyo mar afraadba. Biliis, maanta waxaan kaa codsanaya muuqaalkaas inaad sii sheergaraysid, laygaraysid, meel fog aad ka tuurtid. Dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo odaygii Jabuuti ay soo qorteen ayaan qodob ka mida qodobada la sheegayo oo saaka lasoo daabacay baan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay saddex xisbi baan jira dalka: xisbi Hawiya iskale, xisbina Isaaq baa iskale, xisbina Digil iyo Mirifle iskale. Halka beelaha Daaradu dhahay ra-iisul wasaare maqaar saaraan idiin yeelayaa, markaan raba anaa cayrin karaa, markaan rabana anaa magacaabi karaa. Kuwo xildhibaano isku sheegayay oo dabcan horgollo ah oo beelaha Dhulbahanta ay ugu horeeyaan, waa xildhibaankii ugu weynaa 70 jir horgalana Dhulbahanta laga helaa, waa Tima Cadde oo horgal ah, Cabdi Qowdhan oo ka daran, Sanyaroo ka daran, iyo dhammaan Harti iyo Daarood. Kuwa xildhibaanada magaalada Muqdisho jooga waa horgallo u adeegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Gaasow, adig iyo intaa na maqli doonto muslimiinta oo sooman. Adigana waa dadaalaysaa, dadaalkaada Ilaahay kii meel tago oo ajir aad ka hesho oon ka wada helna Allah naga dhigo.
Aamiin walaal, waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud saaka wuxuu soo bandhigay dastuurkii Jabuuti lagu soo qortay la doonayay dastuurka Soomaaliya in lagu bedelo. Waxa uu dhahay qodobka koowaad, dalku wuxuu yeelanayaa saddex xisbi: xisbi waxaa iskale Hawiye, xisbina waxaa iskale Isaaq, xisbiga kale ee saddexaad ee soo hadhayna waxaa iskale Daarood. Halka uu dhahay beelaha Daarood xisbina male, ra-iisul wasaare maqaar saaraan siinaya, markaan rabana anaa cayrinaya, markaan rabana anaa magacaabaya. Sow lama oran karo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Horor ama Ismaaciil Juudaan waxa ay u dan leeyihiin in ay siyaasadda gebi ahaanba ka tirtiraan beelweynta Daarood?
Horta hadda see lii maqlaa?
Si fiican, ku soco.
Horta meeshaan wixii laga shaqeeyo, wuxuu yidhi ninkii abuurto madaxa qodaxa u dhalato. Awal waa la arkaya xildhibaanada meesha joogo iyo madaxweynaha meesha joogo. Maalinkii Xasan la doortay oo Xamse la doortay oo la doortay Aadan Madoobe oo Sacdiye Filimbe la doortay oo Cabdi Xaashi la doortay oo Food Cadda la doortay, yaa Soomaaliya in ceel lagu shubo go'aan lagu qaato, ma garata?
Haye.
Sababtoo tahay qofka dadka markii la raba, adigu hadda haddii afarta berja meel fiican meel san baad og tahay, haddaad rabto inaad meel fiican degto, ilmaha wax fiican ay ku bartaan, ma meesha xun baad aadi mise meesha san?
Meesha san baan aadi lahaa.
Soomaaliya meesha xun ayadaa dooratay.
Haye.
Qofka dadka u xun oo u tuugsan oo shisheeye la shaqayska oo Soomaali dumiska oo tuugga ah, haddii aan la iska ilaalin, waxaan baa ka soo baxa, soo maaha?
Haye.
Okay, Xasan maalinkii uu u tegey xilkan gacanta la saaray 2022gii bishii May 15keedii, yaa wuxuu u tegey ninkii la yidhaahdo Ismaaciil Si Farmaajo uu ku wareejiyo dukumentiga ah oo Soomaaliya gacanta ka saaray.
Gele.
Xasana Ismaaciilna wuxuu yidhi: "Waa maasantay, buur baad naga wareejisa." Waayo buurta madaxweynaha Soomaaliyeed oo Soomaaliya u arxamayay oo ciidamada dhisay oo hawada soo celiyey oo baddi Xasan Tuugi kuwa lamidka ay gateen soo celiyey oo waxaa ogtahay sameeyey oo ciidamada mushaarka oga dhigay 25 oo nagaa u wada dhisay oo kii naagtiisa ay dhibitaankii agoonta u biilahayey, ninkii yidhi buur baad naga wareejisa, waxaa kuu soo baxayso inay yihiin mooryaan Soomaaliya inay dubisa rabay. Awalna Xasan iyo Shariif markii hore ay xilka isaga dambeeyeen, waxaa looga talin jiray meesha la yidhaahdo Jabuuti oo afar xaafadood ah.
Jabuuti.
Ilaahay baan kugu dhashay, waxaad ogeyd oo dowladdii Soomaaliyeed la xoreeyey oo juhdi lagu bixiyey oo canshuurta Soomaaliyeed lagu dhisay, maanta Ismaaciil wuxuu abaal oga dhigay inuu Soomaaliya gumaysta, ma garatay?
Haye.
Sababtay tahay wax alla waxa Soomaaliya beesha caalamka iyo mashaariica iyo bad iyo biri ah iyo hadda internetka anka ayagu soo mara, wax walba ninkaasaa gacanta ku hayay. Waa kiilahayeen aabbaha naga weyn aabbihin waayo imaanka allin ka qaad.
Haye.
Okay, wuxuu aabbo ugu yahay inuu ummadda Ilaahay kala reebo. Jabuuti, bal Ilaah baan kugu dhaashay, Jabuuti afar xaafadood ayuu dhulka la gala oo wada baktiyo, dibadaha dadka kasoo wada cabaanayaan. Wuxuu rabaa Soomaaliya oo 30 milyan ah oo wada hubaysan inuu wuxuu rabaa gumaysto odaga caloosha haanta oo 90 jirka ah oo caloosha ay kala baratay xinka iyo xiqdiga.
Haye.
Okay, nimanka marka meeshaas joogo Adiga oo haysto, ka waran adoo 100 guri haysto, haddii oo nin raga oo adduunka kuu furan oo dad Soomaaliya ku garab yaacayo, haddii aad hal nin ah oo guri doqosha ku jiro oo waayeel ah hoos gasha, ka waran?
Wallaahi waa ayaan daro.
Waxa Soomaaliya marka meeshaas dhigay waa waxa markuu leeyahay buur baa naga wareejisa. Farmaajo ma buur baa? Xamar buu ku dhashay, Soomaaliya joogi jiray, intaas wax usoo qabtay. Ma ninkii la dhihi lahaa buur baa naga wareejisa? Waayo buurta ma taqaanaa? Waxaa weeye Soomaaliya baan ku ciyaari jiray oo dhulka la samee, nin baa buur iga dadbay, hadday buurta yaa laga wareejiyo, waxaan rabaa inaan aado. Marka waxaan xisaabtaa in Farmaajo uu buur ahaa, Ismaaciil uu Soomaaliya ka ilaalinayay. Maanta Soomaaliya ciidanka aw, sharciga aw, lacagta aw, mashaariicda aw, sharafta laha aw, dhulka waa suu rabay, soo ma ogid?
Haye.
Waxaa la yidhi ninka aad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Maanta Ismaaciil wuxuu joogaa 30 sano joogaa Jabuuti. Bal maanta Jabuuti arag balsay tahay, xabsigaa laga wada buuxaa. Heer wuxuu gaara arkay gabdhihiisa nimanka qabay intuu xabsi wada geliyay niman kale inuu orosay.
Wallaahi waa ayaan daro. Ku soco.
Kow, ninka la yidhaha Xasan, Soomaaliya waad og tahay xilku ku fadhiyo Axmed Madoobe iyo Saciid baa farta ka saaray. 40 40 cod buu haysta, 210 iyo jajab baa farta looga shuba. Waxa riday Farmaajo oo Daarood dumiyey dowladdii Soomaali oo jirtay, niman Daarood ah laba ah, wax alla waxay ay xoole iyo xildhibaanaha iyo asiga farta ka saareen. Markuu meesha ku fadhiistana ayaga buu jaraanjara ka dhigtoo la fartada iyo kala daala, ma garata?
Haye.
Waxay dhashay marka hawsha intaas loo soo qariibay inuu isku ekaysiiyo. Maanta inuu yidhaahdo Xamar baa aniga yaan buq u ahay, afarta bardi hawla ii taalla maahan. Kuwa marka dhuunaqaatayaal oo Daarood ka soo joodo, bal fiiri Dhulbaante, ninka la yidhaahdo Indho Indho iyo in Cali Korre, kisma meesha la yidhaahdo Hargeysa dhexdooda maxaabiis bay ku yihiin, dadkoodana ma soo aadi karaan. Habeen kastana guryaha loogu dhacaa oo waxaa la bastoolada carruur yar yar oo isaagaa dhunta oga hayo bastoolado. Kuwii la rabay inay nabadda soo dhiciyaan oo dadkii la halaagay oo soo banaan istaagay oo Dhulbahantada ah kor u qaadaanna, haddana Xasan bay hoos tageen oo dhunta looga hayaa bastoolada kale. Bal ka warran walaal, waa nasiib darro labaade. Okay, waxaa la mid ah marka waxaa la mid ah Soomaaliya maanta ceel bay ku dhacday. Ninkii ma garanaysaa meel maamul ka jiro oo dowlad ka jirto, yaa ninkii dhammaa oo Maxaa Cabdullahi Farmaajo gaarigii u waday baa yaa intay afduubeen bay asaga gaarigiisi cerihii dhul meeshii la geeyaa la aqoon lahay. Naagtiisi baa ooyeyso, walaashii baa ooyeyso, hooyadii baa ooyeyso, dal iyo dibad ayagaa gacanta ku dhigay. Seed Farmaajo u waday, seed beriga Faadiyasin ubaxaya aad dhabaa ugu toosisay, seed waa waxaan meeshan ka jiro. Meeshaan dowlad ma jirto walaalow. Hadduu Xasan samaystay saddex dastuur, Isaaq waad og tahay meel maamul goboleed oo dhow ma lahan. Kuwa bal hadda fiiri, waa ninka Xasan hadda may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Xasan ma tegi kara Hargeysa. Fiiri magaciisa, nasiib darrada dhacday. Meelihii uu tegi karay oo xalaash ahaa oo Laascaano iyo meesha la yidhaahda Gede iyo Puntlandna oo wax la lahaana, wuxuudina uu u diiday. Waa laga soo dhaweynayaa. Meel uusan tegi karinne wuxuu siinayaa xisbi buu siinayaa, lacagtii buu u qarinayaa oo lee ku cayila dadka ku laaya. Waayo haye dadka marka annaga dowladda noogu jiro oo siyaasadda noogu jiro oo waxaas arkaayo oo ka aamusan, ma dad inta futada laga qaawiye la fuulaybaa kow, ma dad la sixraybaa, ma dad gaajo u dhinto imaanka Alla ka qaaday oo ilmahooda iyo hooyada wax u haynin baa hore oga hadlay? Waayo dadka haddii saddex xisbi la sameeyo oo mid ay Raxweyn tahay oo mid Isaaq yahay oo mid Hawiye yahay, wuxuu rabaa Xasan midka Isaaq inuu qaato kow. Haddaba xilkaas asagay siiyeen. Waa arkaysa islaamo ku haysay aniga islaan liyaa Gobson oo ma aqaana Xasan waxay duwa taagan tahay oo odigan 80 jirka oo waayeelka oo qaa'inka waxay u duwa taagan tahay gabadhaas qurxan weeya. Markii aniga la arkay konta Xasan baa la gartaa. Bal Xasan muxuu hayaa? Imaandari la daba socotaa meel istaagtay laada. Mid kale asagaa yidhi anaa caradan u fayro weyn oo anaa dadka ilaaliyo. Bal ayadoo Isaaq ka soo joodo oo xildhibaan waxay leedahay markii la arkaa Xasan la gartaa. Waxa Xasan muxuu ku hayaa? Muu ku qabaa? Hadda kahor waxaa laga sheegay inuu bisla ku qoy jiray asagoo Nairobi jooga, ayadoo intaas le ka hor isbaadishay. Kow, xildhibaanadaas joogo Xamar ma samayn karaan taako oo Isaaq ma aadi karaan. Waxay u qabaanbo mushaarka xoolo qaadanayaan Xasan inuu bixiyo oo beesha caalamka ay bixiso. Kuwa nimanka Mayland waa aragtay, Aadan Madoobe u sarreeyey buu daraqoolihi qoorta oga hayaa. Wuxuu leeyahay arkay ma nuxusan karta, lacag buu ku daldalahayaa, ma hadli karaan. Lafta Gareen maskiin buu noqday markuu Farmaajo tagu maskiin noqday oo haad geed waayu noqday, meel istaagu leeyahay sida dini kale oo ma hadli karo, ma dhihi karo Soomaaliya hala badbaadiyo. Xildhibaanada u badan bay leeyihiin waa niman afka biyo ku wada haysto, inkaaro ku dhacday, hoosna cayayaan baa laga geliyo, cayayaan ma garata.
Okay, tusaale ahaan hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Ra-iisul wasaaraha ku fadhiya booska beelaha Daarood, haddii ninkaasi maanta uu ahaan lahaa nin ka soo jeeda beesha sare Daarood, Mareexaan ama Majeerteen, maanta xaqii beelweynta Daarood lama dafireen, soo maaha?
Allah u raxmad ninkaas. Asaga afkiisa wuxuu ka yidhi wuu fakada, wuu baxsada, wax dhintay oo baxsaday waa asaga, meel u baxsada la aqoon lahay. Waa arta sidii loo qeylin lahay meel kasto. Ilaahay waxaan ka barinay ninkaas ummadda Ilahay oon dhaafiyo. Waa awalbo meesha waxaa keenay balday Axmedoo fiir, Ilahay baan kuu dhaashay, ma dhahayo asaga ogaaday meesha ninka asaga soo saaro soo diray, ma dhahayo nin fiican keen. Waa asba waa maxbuus kale oo mushaar buu ku qaataa Ismaaciil dhexdeeda. Masiir Soomaaliya kama hadli karo, meeluu aadi karo ma lahan, meesha Daarood ma tegi karo. Xasan Xamsena waa marxuun, Axmedna waa marxuun. Kismaayo oo 100 Soomaaliya ay isla leeyihiin buu dadka inta ku laayay buu dhex fadhiyaa, meel agoontuu laayay iyo waayeeluu laayay iyo guryuhu ka dhacay uu dhex fadhiyaa. Kana wuxuu yidhi Soomaali qataar ku noqo, waxaana ha u gelin, dhagaa xiro, mushaarkaan qaado, Majeerteen ha qayliyo, Dhulbaanta ha qayliso, ha qayliyo nimanka la yidhaahdo Maraxaan, Leelkasa ha qayliyo, asaga hawl taalla maaha. Ninkan lacagta Ilaah baan kugu dhaashay, lacagtii loogu talagalay asagoo fadhiyo yaa Dhulbaanta iyo waxaa loogu dhiibay ka waran, waxaa loogu dhiibay ka waran Muuse. Dhibaatadii dhacday oo dadkii la dhameeyey oo saqiirada ahaa, waayeelada ahaa oo la dhameeyey, guryaha lagu dumiyey, wixii hayadaha caalamka ay ka soo sameeyeen oo ay ka soo arkeen oo raba ayaga inay qaadaan ba waxaa ka xoogay ninka caloosha buuran oo asaga ku-xigeen ku oo la yidhaahdo Saalax. Maxaad ka sugaysaa? Soo afkaada lama xisoonaysa markaa ra'iisul wasaaraha leedahay niyow.
Okay, diyaar weeye. Hadda tusaale ahaan Puntland shir bay qabatay, sidoo kale SSC waa la sugayaa. Tusaale ahaan, soo hadda ma fiicna in maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurkii iyo xukunkii Soomaaliya isku koobu dhahay dictatorship baan haysaan rabaan yeelayaa, so Puntland ilaa SSC ilaa Gado ilaa Garbahaaray, iyadoo xataa Jubbaland aan jaanis la siina, in laysku xidho, xataa wadan laga noqdo? Ilaan hadda haddii sheekadii ay noqotay xaydha jecli beerka jecli urur Samaale, hadday bahashiiba noqotay, soomaha in Daaroodka kalena uu tashado?
Maya, Axmedoobe waxba lama samaysan. Axmedoobe kansar wey. Axmedoobe haddii wax lala samaysanayo, dadka guryahooda haweenka deganaa oo masaakiinta ah iyo dadka la dhashay oo yaa Kismaayo ka degi waaye oo la dhisay oo asaga soo dhisaa Kismaayo tegi waaye. Waa meel Kenya ku haystaa, in kasta uu ogyahay. Haddiiba laisu tago oo meesha ankeestir lagu qabto, wuxuu leeyahay waa laga qaadan doonaa. Nin marka meesha ba qudbasiro ku haystaa, kursi xaaraan ku fadhiya oo 20 sana haddana kusoo noqon rabaa, kaas in loo tashado oo la xoreeyo ma ogiye meesha lama tagahayo. Dhulbaante iyo Mareexaan iyo Leelkase iyo Majeerteen iyo nimanka la yidhahda Laascaano degan oo Dhulbaante, intaas waa inay maamul samaystaan, waxaana ay ka tala baxaan. Xildhibaanada xunoo unta looga hayo bastooladana kuwaas nama matalaan. Haddayna soo raacaan waxaa shahaadada loo qaban, hadday meesha joogaan haddii walba naga la qabay ahaayeen raggi nagabu.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib ayaan kaa soo wici doonaa insha Allah. Soo dhowow barnaamijka, sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Jaw jaw.